Xiisadda badda Itoobiya iyo Soomaaliya, damaca waalan ee Abiy Axmed, warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Itoobiya ayaa weli ku adkaysanaysa in heshiiska isfahan ee dhowaan ay la gashay Somaliland uuna cidno waxba u dhimin, islamarkaana heshiisku uu horseedayo in Itoobiya ay gaadho hamigeeda inay hesho Badda Cas. La taliyaha dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo wakiilada arrimaha ciidamada ee safaaradaha dhowaan u sharaxay mowqifka Itoobiya. Ridwaan Xuseen ayaa Xuseen Itoobiya muddo 30 sano ah adeegsanaysay dekadda Jabuuti, balse ay hadda u baahan tahay dekad kale maadaama dhaqaalaheeda uu koray, tirada dadkeeduna ay badatay. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Itoobiya aanay qaadan doonin dhul cid kale ay leedahay, balse ay Somaliland ka kiraysatay dhul sida cid kastaba uga kiraysato. Wuxuu intaasi ku daray.